إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Allaha u naxariistee, waxaa saaka aas qaran loogu sameeyey qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho taliyihii booliiska degmada Waaberi Axmed Baashane iyo taliye ku-xigeenkii qaybta Weliyow Cadde ee booliiska gobolka Banaadir oo xalay ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi. Waxaa aaska ka soo qayb galay ehelada marxuumiinta, iyagoona Alle uga baryay in uu siiyo janno firdowso.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahayd dhagarqabayaashu ay nagu sameeyeen. Waa arrin aan laga aad noogu xumaatay, aan uga xumaanay ee walaalahan geeridii ku timid, dhaawicii iyo dhimashadii ee na soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhehayn dhagarqabaan meesha dhibaato noogu keeni doona. Waa taasi tiiraanyada ayaan la qaybsanaya ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saaxiibaday.
Waalidkeena waa Cabdibaaskid Cabdi Maxamuud Cage, Allah raxma raaximiyo, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay, waalidkeenu ahaay, madaxdeenu ahaay, cunugiisa aniga ahaay. Allah u naxariisto, jannatulfirdaws Allah ka waraabiyo. Ilahay waxa uu bashaaray jannatulfirdowso, jannatulfirdaws aclaa.
Ilaa wa inaa ilaihi raajicuun. Saraakiishan saaxiibaday naxariistana Allah ka waraabiyo, anaga sabir imaan laga siiyo. Axmed Cabdullaahi Baashane iyo Cabdibaasid saaxiibo dhow aan ahayn, in badanna waa soo wada shaqaynay. Maqaadiirta rabbina saas marka soo dhacaysaa, waxaan leeyahay hala iska cafiyo. Maqaadiirta rabbi waa meel ma jirto. Waxaan leeyahay ummaddan dhibaatada iyo caqabadda iyo dhibaatooyinka jira Allah ka saaro, innagana sabir imaan lanaga siiyo, Ilaahay gadaasha nama fidneeyo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badana taabatay oo murugyo badan leh. Marka Ilahay waxa uu baryaa jannatulfirdowso. Shakhsi ahaantiisana waxaa waa nin aad iyo aad u fiican oo bulshada iyo dadka waa aad u wanaadi jiray oo ixtiraam iyo sharaf loo hayo. Waxaan Ilaahay uu baryaa, maadaama bisha soon 10-kii dambe ugu dambeeyey oo yahay, inuu Ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.